Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan agaasimo waaxidyada Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay xidhiirka leebka iyo qaansada, kuwaasi oo keensaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland qalabkii ugu dambeeyey ee ciyaaryahanada xidhiirka leebka iyo qaansadu ay ku ciyaari lahaayeen, islamarkaasina ay kaga qaybgeli lahaayeen tartarnada heerka caalamiya lagu qabto dalalka horumaray. Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed Farcade ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey agabkan cusub ee ay keeneen dalka, waxaana uu tilmaamay in xidhiirka leebka iyo qaansada uu horumar ballaadhan uu ku tallaabsaday muddadii koobnayd ee uu jiray, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in tartanno dalka dibaddiisa ka dhici doono ay ka qaybgeli doonaan dhowaan.
Mudan wasiir, hadalkiioo kooban, qalabkan ayaan maanta noo keenay Somaliland. 34 sano ay Somaliland jirtay, waa leebkii ugu horeeyey ee Somaliland yimaada. Aynu ka faraxsanahay mas-uuliyadda cusub ee aad haysaan ayay leebkani la jaan qaaday, oo waxaad ballan qaadeen inaad isbeddel dhalinyarta u geli doontaan, inaad ciyaaro kala duwan oo sports aad u keeni doontaan. Muddada intaa leegna leebkani Somaliland ma iman. Marka asbaabaa igu qasbay inaan leebkaa aan dalbado. Asbaabaha igu qasbay waxaa ka mid ah markaan aragnay dhalinyartii siday u dhiiran yihiin inay qeyrkood la jaan qaadaan, siday u dhiiran yihiin, ayaa waxaa iyaga go-an inaan phase-kii labaad ee leebka inaan Somaliland keeno. Agaasimaha guud baa hawsha ila galay, agaasimaha guud baa ii dhalindhiriyey, ii soo daayey. Khamiistii waan soo qaaday. Marka mudane wasiir, xidhiirkaygu waxaan doonayaa sanadkan waxaa la qabanayaa waxqabadkii qiimeynta xidhiirada la qabanaya. Anoo dee sanadkan waxaan isleeyahay markaan anigu aan is eego, macnaha waa "I'm not sure" baa la yidhaha, but "I hope sure" baa la yidhaha. Haddana Englishka saasuu yidhaha. Waxaan uga maha, laakiin waan hubaa inaan number one ka noqdo insha Allah wasaaradda haddii la yidhaha. Tartanna wuu noo soo socda caalamiya, oo mid Jibuuti lagu qabanayo iyo mid Masar lagu qabanayo, mid Uganda lagu qabanayo, intaba waan hayaa, waraaqahoogii waan hayaa. Idinkuna inaad waxaan doonaya insha Allah bal inaad mar alla markaan islaado waxbaa ii soo baxay ama ii soo dhow, dee inaad jilibka ii dhigataan oo ardaydana ay la dhiirigelisaan, annaga nafteedana ay dhiirigelisaan, horumarkii Somalilandna uu ka mid noqdo bahalkaasi.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna sidoo kale waxa uu ka hadlay xidhiirka leebka iyo qaansada, horumarka ballaadhan ee uu ka gaadhay, sidoo kalena tartanadii kala duwanaa ee dalka ay ka qabteen.
Mudane wasiir, sida Cabdiraxiin ka dhawaajiyey, tartankii u dambeeyey u qabtay, run ahaantii furitaankii iyo xidhitaankii baan la joognay. Intaa uu sheegayna markhaati baan ka nahay runtii, oo tartan qurux badan oo meeqaamkiisu sareeyo ayuu qabtay. Annagoo aniga iyo Nageeye iyo Maxamuud guddi ahaana noogu xil saaray inaanu tartanadii la qabtay qiimeyn ku sameyno. Qiimeyntiina ka hor dhici mayno, laakiin wuxuu ahaa dadkii ugu mudan runtii intaanu aragnay. Tartankaa wuxuu uga faa'iideeyey, siduu Nageeye kuu sheegay, dhalinyaradii wuxuu siiyey qalabkii ku ciyaarayeen, awards kala duwan, kharashaad guuleystayaashiiya. Waxaanu ka soo iibiyey qalabkan maanta ina hor yaalo. Runtii uu isagu ka diray kharashkii yaraa aynu siinay.
Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiinta xidhiidhka leebka iyo qaansada, ayaa ka warramay ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin horumarinta dhalinyarada, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay horumarka ballaadhan ee xidhiidhka leebka iyo qaansadu ay gaadheen muddada kooban ee uu dhisnaa xidhiidhkaasi.
Waan kugu dhiirigelinaa qalabkan aada la timid inaad qabato tartano leebka iyo qaansada ah. Xidhiidhku wuxuu samaysan yahay leebka iyo qaansadu muddo sanad ka yar imanka. Waa kugu hambalyeynaya ragga ugu dadaalka badan ee iyagu weliba ismaamula ee kharashkooda dib u geliya. Waxaan tartamadaad ku qabanaysaa wax kugu filan maaha oo anagaa og. Ilahay waxaan ka baryaynaa intaa iyo in ka badanba inaad hesho haddii Ilaahay idhaahdo. Wasaaradda Dhalinyarta ee Ciyaaraha siyaasadeeda uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarta ee ciyaaraha, Wasiir Axmed Yaasiin, waxaan jecelnahay xidhiidhada in la dardargeliyo, in shaqadooda runtii laga warhayo, wixii baahiyaadka ay gaar ah ee laga caawin kara in laga caawiyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waa dadaalaysaa, shakhsiyadaadaad ku dadaalaysaa, dalka iyo dadkaynu shaqaynaya dhalinyarteenna. Wasaaradda Dhalinyarta ciyaar way kusoo dhaweynaysaa. Waxaana jeclahay agaasima xidhiidii wasaaradduna waa kuwa si hufan baan kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaa. Guul baan ku rajaynaynaa inaad tartano caalamiya aad ka qayb gasho, in laynoo imaado tartana aad qabato. Wuu ku cusub yahay leebka qaansadu dalkeenna, balbahalaan marka leebka qaansada dadkana aan dhaawacayn marka hore oo lagu tababarto, inaad furto xarumo lagu tababarto. Annaguna wixii aan kaa caawin karna aan kaa caawino.